Masar oo diidan inay furto xuduudda ay Gaza la leedahay. Hadalkaa marka aad maqasho dabcan waad yaabaysaa, laakiin xaqiiqda waxay tahay ay u diidan tahay reer galbeedka waxay rabaan dadka dhalashooyinkooda heesta, baasaboorradooda wata, carab ha ahaadaan ama caddaan ha ahaadaan, ee raba inay dhinaca ka soo gudbaan ayaa waxay leeyihiin ha soo gudbaan. Masarna waxay leedahay ma soo gudbayaan ilaa mucaawinadan ama gargaarkan xuduudda noo safan ee ummadaha kale, Turkiya, Qatar, Kuwait ay keenaan iyo ummado kale badan ee muslimiin ah, yacnihi ilaa dabcan ay Israa'iil ka fasaxayso. Ilaan Israa'iil waxay diidan tahay in way bloogtay meesha, cunaqabatayn ay saartay, marka waxayna garaacday mucaawinaadka qaar ka mid ah oo intaynan dabcan xirin oo kale, mise markay xirtay adig ku dhawaad taqriiban meelahaasi. Marka Masar waxay leedahay Israa'iil garantiha naga siiyo oo ah inay mucaawinaadan ama gargaarkan ay fasaxayso, hadday fasaxdo dadkan waan daynaynaa. Marka Masar waxay diidan tahay waa maxay? Furitaanka meeshaasi. Maxay u diidan tahay?